Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirta colaade ku dhex maraysa koonfurta gobolka Sool. Waxaana uu Madaxweyne Muuse Biixi sheegay sida xukuumaddiisu ay diyaar ula tahay ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada dalka. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo gacan walaaltinimo ka fulinaysa deegaanka koonfurta gobolka Sool ay soo dhaweynaysa xukuumaddiisu, balse aan loo dulqaadan doonin in arrin siyaasadeed laga dhigo colaadda labada beelood ku dhex maraysa deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Hadalkan ayaa waxaa madaxweynaha ka sheegay munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada oo lagu sabootinayay 382 arday oo deeq waxbarasho ka helay wadankaasi Itoobiya.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexaloosta gobolka Sool.